Itoobiya warshadeeda soo saarta diyaaradaha aan duuliyuhu wadin uma isticmaalaysa uun dhanka milatariga iyo ammaanka oo keliya, hase ahaatee waxay doonaysaa inay uga faa'iidaysato arrimo dhaqaale oo ay ka mid yihiin beeraha, tiknolojiyadda, dalxiiska iyo macdanta. Sida uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay, warshadani oo dhismaheeda gacan uu ka geystay Shiinuhu ayaa waxay soo saaraysaa diyaaradaha aan duuliyuhu wadin oo noocyo kala duwana, laakiin kuwa ugu badan ee ay soo saari doontaa waxa weeye droniska ay isticmaalayaan milatarigu, iyadoo dalkani uu sheegay inuu doonayo inuu ka maarmo diyaaradahaasi oo kharash badan ku joogay marka dibadda laga soo dhoofinayo, waxaana hadda ay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka ee duuliyuhu aanu wadin ay ka soo iibsatay Itoobiya dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Iiraan. Diyaaradahanna waxay door muhiima ay ka ciyaareen dagaalkii muddada 2da sane ah ka soconayay gobolka Tigray, iyadoo sanadkii 2021kii ay diyaaradahani jabiyeen ciidamadii Tigrayga ee soo gaadhay magaalooyinka Dise iyo Kombolcha oo ka tirsan gobolka Axmaarada, inaan ka badnayn 200 oo kilomitirna waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Addis Ababa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.